Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku gacan sayray qodobadii looga hadlayay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ku cadaadinaysa madaxweynaha Puntland inuu bedelo mowqifkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hurinayso qalalaasaha iyo xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxda Al-Shabaab oo xayiraada kusoo rogtay shirikadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ay ka heli jirtay canshuurta ugu badan, maxay isku qoomeen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dharbaaxa siyaasadeed oo kulula ku dhiftay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan ballaaran oo soo dhaweynaha u sameeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dowladda Maraykanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu wadahadal ka galo ajandaha shirka madasha wadatashiga qaranka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalayaasha shirka ka codsaday in Puntland iyo dowladda federaalku ay si gaar ah uga wada hadlaan qodobada miis ka saaran ee ay ka doodayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dalabka Deni ayaa yaab geliyey madaxdii kale ee ka qayb galaysay shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo loo sheegay in qadiyadda miis ka saaran ay tahay mid qaran oo guud, islamarkaana aysan jirin sabab dowlad goboleed gaar ah uu heshiis ula galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii isaga uusan hadda diyaar ahayna heshiiska lala gelayo dowlad goboleedyada kale ee ka qayb galaya shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana diiday inuu fikradna ku darsado kana hadlo ajandayaasha lasoo saaray miiska ee ay ka doodayaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo daba socday qodobo ay horey kaga wada hadleen kulankii kan ka horreeyay ee golaha wadatashiga qaranka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu madasha yimid isagoo aan usoo diyaargaroobin kulankani, islamarkaana aan la imaanin dukumiintiyadii 3 bil ka hor loo qeybiyey madaxda maamul goboleedyada kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedyada kale ayaa guddiyo heer wasiiro ah u saaray labada qodob ee kala ah awood qeybsiga labada heer ee federaalka iyo daadejinta garsoorka, iyadoo talooyinka iyo aragtiyadooda oo qoran ay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu la yimaadeen shirka golaha wadatashiga qaranka marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Qodobka kala qeexaya awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ahaa kan ugu adag ayay wararku sheegayaan in aragtiyo isku dhow laga yeeshay, dowladda federaalkana loo dhaafay qodobo dastuuriyaha sida arrimaha dibadda, waxaa kasoo harana si uun siyaasadda ka mid aha loo wadaagayo, sida ay sheegayaan xogaha laga helay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalin ka hor ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana ku dooday inaanu usoo diyaargaroobin ka qaybgalka shirka, maadaama arrimo kale ay ku furnaayeen maamulkiisa oo ay ka mid tahay xiisadda ka haysata dhanka siyaasadda iyo qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, xilli maskaxdiisana ay ka guuxayso Deni 2 sano oo muddo kororsiya si uu Puntland uga hirgeliyo doorasho qof iyo coda sida uu ku andacoonayo Deni.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dowladda Mareykanka ayaana u gudbiyey walaaca ka haysta madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu diiday in uu ka hadlo qodobada miiska saaran ee ay ka doodayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Ilhaan Cumar ayaa maadaama ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintaasi kala hadasho sidii uu Deni uga laaban lahaa mowqifka uu ku diidan yahay qodobada miiska u saaran madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa isku dayday in ay Deni ku qanciso in uu sida ugu habboon shirka uga qayb qaato, uusanna sabab u noqon dib u dhaca ku yimaada horumarka Soomaaliya oo Mareykanku uu qarash iyo dadaal badan ku bixiyey. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in iyagu Ilhaan Cumar ay ka dalbadeen inay soo booqato waddanka iskuna soo beegto xilliga shirka madasha, si gaar ahna ula hadasho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin jid iyo jahalaawo ah, si ay ugu qanciso inuu qaab wanaagsan uga qayb qaato shirka golaha wadatashiga qaranka, lana mid noqdo madaxda kale ee maamul goboleedyada qeybtana ka ah shirkani ka socda magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo shir jaraa-ida qabtay ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in ay iyadu dabada ka riixayso xiisada siyaasadeed ee xilligani ka aloosan maamulkaasi. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kororsigii madaxweyne Lafta Gareen oo ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen xildhibaanadu in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsanayo in qalalaasa looga kiciyo Koonfur Galbeed, iyagoo arrintani horay uga dhawaajiyey siyaasiyiinta mucaaridka ah oo iyagu sheegay in ciidamadii loo adeegsaday dagaalkii Baydhabo ay qeyb ka ahaayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ciidamada ka soo baxay furimahooda dagaalka dib loogu celiyo, sida ay dalbadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee qabtay shirka jaraa'id. Dhinaca kalena xildhibaanada ayaa ka dhawaajiyey in baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan sameynin muddo kordhin, hase yeeshee uu kaliya sameeyey iswaafajinta muddo xileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka, taasi oo hadda uu ka qiil dhiganayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Hadalka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli uu Lafta Gareen magaalada Muqdisho uga qeybgalayo shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo ay iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, Lafta Gareenna uu ka qeybgalayo shirkaasi. Hadalka xildhibaanada ayaana kusoo beegmaya iyada oo xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay sii karaar qaadanaysay saacadihii u dambeeyey, tan iyo markii maalinnimadii Jimcaha la weeraray guriga wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Fargeeti ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu laayay dhalinyaro hubaysnayd oo isku tilmaamay badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana weerar ku qaaday ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Gacanka hadalkaasi ayaana sii fogeeyey xiisada, isagoo keenay inay xilalka iska casilaan qaar ka mida wasiiradii xukuumadda Lafta Gareen, sida wasiirkii wasaaradda warfaafinta Elyaas Cali Nuur oo sheegay in dadkiisa si bareer ah loo weeraray, xilkana uu sababtaasi uga degay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanan ka marnayn xiisada ka aloosan magaalada Baydhabo, iyada oo hadda ujeedkeedu uu yahay in meesha laga saaro madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen oo ka mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii horena isagu geeyey kursiga Koonfur Galbeed.
Waxaana dowladdu ay doonaysaa shakhsi furfuran oo la shaqayn kara dowladda Damul Jadiid ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ka cagajiiday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday dalka, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin meelaha ay baroosinka dhigatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana xildhibaanadu ay sheegayaan in dowladdu ay iyadu qeyb weyn ku lahayd qalalaasihii ka dhacay magaalada Baydhabo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay wax ka weerareen dhallinyaradii ku sugnayd guriga Fargeeti, iyagoo taasi u sababeeyey in dowladdu ay kaalin ku leedahay qalalaasaha, faragelin siyaasadeedna ay ka wado Koonfur Galbeed. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu dhacay liisankii xisbinimo ee labada xisbi mucaarad iyo xisbiga muxaafidka ah, taasi oo ah guul usoo hoyatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye uu ku egyahay waqtigani, wixii ka dambeeyana laga rabo in saddexda xisbi ay raacaan sharciyada xigee la marayo. Waxaanu halkani si rasmiya idinkugu wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay ku eg tahay waqtigani. Sidaasi darteed waxaanu idin ogeysiinaynaa inaad fulisaan, ilaalisaana dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka muddada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Saddexda xisbi ee guddigu sheegay inuu ka dhacay liisankii sharcinimo ee xisbi ayaa soo baxay doorashadii ururada ee dhacday 28-ka bishii 12aad sanadkii 2012-dii, waxaana u dhammaaday 10kii sano ee sharcigu siinayay in ay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasadda ee sharciga ah. Qoraalka kasoo baxay guddiga ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka riixayo madaxweyne Muuse Biixi oo sida la sheegay gacanta ku haya xubnaha guddigani, kaasi oo khilaafka doorashooyinka uu kala dhexeeyo xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in Muuse Biixi uu xisbigiisa Kulmiye ugu soo daray qoraalka si uu sharciyad uga dhigo arrinkani, si ugu yaraan uu meesha uga baxo guuxa siyaasadeed iyo khilaafka ka dhashay muddo kordhinta uu samaystay. Mucaaridka ayaa horay ugu dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah muddo kororsiga Muuse Biixi, taasi oo ay ugu dambeysay iskudaygii fashilmay ee 31-ka bishii hore, markaasi uu ku ekaa muddo xileedka sharciga ah ee madaxweynaha Somaliland. Khubarada dhanka siyaasadda ayaa tani ku tilmaamaya dharbaaxa siyaasadeed oo Muuse Biixi uu ku dhiftay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, inkastoo ilaa iyo hadda uusan jirin wax hadal oo kasoo baxay dhanka labada xisbi mucaarad oo la xidhiidha warka kasoo yeeray guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Saddexda xisbi ayaa mar kale geli doona doorashada ururada siyaasadda si mar kale loo soo saaro saddex xisbi qaran oo iyaguna kusii nagaada loolanka siyaasadeed ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadda cabsi weyn ka qaba ninka u sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo loo saadaalinayo in haddii doorasho hufan laga qabto Somaliland uu ku guuleysan karo marka la eego shacbiyadda xisbigiisa oo si weyn uga sara martay xisbiga haya talada Somaliland soona xukumayay sanadihii dambe ee Kulmiye. Muuse Biixi ayaa si uu taasi kaga gaashaanto qaaday dhowr tallaabo, waxaana uu ku dadaalay in doorashada madaxtooyadu ay kasoo horeyso tan ururada siyaasadda, oo sharci ahaan marka la eego ay soo horeysay doorashada madaxtooyada, maadaama ay ahayd in la qabto 13-ka bishii hore, halka waqtiganna uu ku egyahay xilliga ururada siyaasadda ee Somaliland. Xisbiyada mucaaridku waxay sheegeen oo kaliya inay aqbalsan yihiin warkii kasoo baxay komishinka doorashooyinka ee ahaa inay muddo 9 bilooda haystaan si ay u qabtaan doorashooyinka Somaliland. Waa tahay, kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirikadda ugu weyn isgaarsiinta dalka Soomaaliya ee Hormuud Telecom.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo diiday in magacooda la sheego sababo dhinaca amniga ah ayaa u sheegay warbaahinta VOA-da in maleeshiyada Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa shirikadaasi. Shirikada Hormuud oo ah tan ugu weyn shirikadaha isgaarsiinta ee dalka ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin arrintani la xiriirta xayiraada uga timid dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo horey shirikadu ay u ahayd tan siisa canshuurta ugu badan ee waddanka. Afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jarayaan isgaarsiinta iyo biyaha marka ay kasoo baxayaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in adeegyadaasi markiiba dib loogu soo celiyo deegaanada. Mid ka mid a khubarada darista arrimahani ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay diidayaan in isgaarsiintu ay gaarto deegaanada laga qabsaday iyo dadka deegaanka, taasina ay sabab u tahay inay xayiraan shaqaalaha iyo baabuurta shirikadda ee u safraya deegaanada ay ka jareen isgaarsiinta si durbadiiba ay dib ugu soo celiyaan. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee tegay waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan, iyadoo kooxda laga saaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dowladuna ay qorsheynayso in ay dagaalka kusii fidiso gobolada kale ee waddanka. Sidoo kale Shabaab ayaa laga dilay kumanaan ka mida dagaalyahanadooda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayaa xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa looga gol leeyahay in ciidamadu ay qaadaan guluf maleeshiyada Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday waqtigii ay dadku ku fakarayeen in wadahadal lagu dayo maleeshiyada Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay in heer gabangaba ah uu marayo diyaargarowga ka jira deegaanada Galmudug ee lagu xoreynayo dhulka gacanta ka maqan. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada howlgallada ka wada Hirshabeelle iyo Galmudug ay dhowaan meel dhexe iskugu imaan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, gaashaanla dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beer Yare, u diray Galmudug si uu wax kaga hogaamiyo howlgallada lagu wado inay ka bilowdaan deegaanada maamulkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa xaddii sheegay in Shabaabku aanay xilligani joogin meel looga haro, lana sii wadi doono howlgallada uu sheegay in lagu ciribtirayo. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabad soo dhaweynaya casho sharafeed ah ugu sameeyey magaalada Muqdisho xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka. Munaasabada oo ay kasoo qeyb galeen boqolaal qof oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ra-iisul wasaare Xamse uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay muujisay karti, aqoon iyo firfircooni, taasi oo uu sheegay inay sabab u tahay guusha ay ka gaartay Mareykanka. Waxaana uu sheegay inay tusaale wanaagsan u tahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee hiigsigooda darteeda meel sare ka gaaray siyaasadda dalalka ay ku nool yihiin. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyana ka hadashay xafladda ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey, iyadoo ku ammaantay xukuumadda Dan Qaran guulaha isdabajoog ah ee ka gaartay ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatooyinka ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qeyb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada aqal, qaar ka mida wasiiro iyo marti sharaf kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.